Waxaana laga reebay haddaan dumar nahay can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka in la raaco oo meelaha lagu xabaalaya loo raaco. Walam yuczam calayna, reebiddaa iyo ka reebidda nabigu naguma dhuujinin bay tidhi. Walam yuczam lama dhuujinin, calaynaa binnahyi wazajri bay u jeedaa. Reebiddan laga reebayna aad looma dhuujinin sida muxaramaadka kale loo dhuujiyey. Waa fahamkii Umu Catiya radi allahu tacala canha. Muttafaqun calayh. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye, walam yushadad, macnaha wuxuu ujeedaa yani walam yuczam calayna buu fasiraya. Wa macnaahu waxaa weye walam yushadad lama adkaynin fi nahyi, reebiddan laga reebay raacidda janaa'ista, kamaa shudida fi lmuxaramaat alukhraa, sidana loogu adkeeyey muxaramaad kale ka reebidoodii. Riwaayo xadiidku uu leeyahy fi saxiixayn: kunaa nuhiina can itibaaci aljanaa'is, waxaanu ahayn dumarka haddaan nahay waana laga reebay inaan janaa'ista raacno. Riwaayo ka xadiidku uu leeyahy khaarija saxiixayn: nahaana rasuulullah, waana laga reebay. Yaa idinka reebay? Waa rasuulka Ilaahay. Isla xadiidkan fii baycati nisa inuu ku yimid bay caddayso Umu Catiya meelo riwaayad kale. Nabigu markuu la galay baycatu nisa, uu nabigu ka qaaday dumarka, suuratulmumtaxina aakhirkeeda baycada lagu sheegay, ee nabigu uu kula ballamay dumarka inaysan Ilaahay u shariig yeelin, oysan been sheegin, oysan zinaysanin, oysan waxadin, oo nabidda iyo hafaryadda iska daayaan ilaa aakhir alaaya, ayaa waxaa lagu nabigu naga reebay ti wanahaana an nakhruja fi ljanaa'is, wanahaana an nakhruja fii janaazatin, inaan baxno oon janaaza raacno oon guryaha ka baxno nabigu waa naga reebay. Axaadiidta marka iyada ka yimid intaasay ku cad yihiin. Xadiidkii Caliy iyo kii Anas iyo kii Faatima oo macnaha ku yimidna wuu xoojinaya. Barkood dacfigaa ku jira, barna dacfigoodu waa roon yahay, wadaaddana waaba saxiyaan wayna taxsiiniyaan. Haween buu nabigu maalin arkay janaaza daba socdo, markaasuu xaggeed u socotaan? Meydkaanu raacaynaa. Wuxuu yidhi waxbaad ka qaadaysaan meydka? Maya. Hee, waan iskala soconnaa. Meydka intaad qaadaan miyaad xabaasha budhigaysaan? Maya. Macaradaad ku rogaysaan? Maya. Miyaad dhaqaysaan meydka? Maya. Haddii midnaba qaban maysaane maxaa idin daba dhigay? Irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat, laabta idinkoon socodkiinna aad socoteen ajir iska daaye dembi ka helaya laabta. Xadiidka macnahaas min xadiid Caliy buu yimaadaa, min xadiid Anas buu yimaadaa. Faatima binta Muxamed radia allahu tacaala canha oo janaaso baxday oo meel tagtay, iyo nabigu wuxuu yidhi xaggeed aaday? Waxay tidhi waxaan ree hebel baan u soo tacsiyeynayey. Ma reerkun baad u tacsiyeysay iyo dadkii laga dhintay, mise waad la baxdo waxaad gaadhay meeshii xabaalaha? Maya, waan u soo tacsiyeeyey. Haddaad xabaalaha gaadhi lahayd naar buu nabigu ugu goodeeyey Faatima. Dacfi baa xadiidkaa ku jira. Xadiis fara badan oo macnaha tilmaamayso kulli waxay tilmaamayaan in dumarka aan loo ogolayn janaaza inay u baxaan oo ay qubuuraha tagaan iyo xabaalaha iyo meesha meydka lagu xabaalayo. Ama ahalkii laga dhintay inay u tacsiyeen oo u tagaan wax dhiban ma laha, laakiin inay baxaan oo guryahooda ka baxaan oo xabaalaha iyo qubuuraha u raacaan meydka waa min albidac, waa min albidac. Walidalika alimaam Ibn Bata fi kitaabihi Alibana wuxuu yihi wa min albidaci itibaacu الnisaai liljanaa'iz. Bidcooyinka gadaal ka yimid ee saxaabo aysan aqoonin, ee salaf aysan aqoonin, ee dibka tuurka ah, ee daawicilka, waxaa ka mid a in dumarku ay janaasooyinka raacaan. Waa min albidac. Wadaadduhu way bannaan tahay iyo ma bannaano waa isku khilaafeen. Nimanka yidhi way bannaan tahay yidhi, laakiin waa karaaho, wax qaba waa sunno ma jiro. Ogaada hadda, dumar baa janaasa raaci kara, axad qaba oo imaam muctabara ma jiro inay sunno tahay. Waa waajib wax qaba ma jiro, waa sunno wax qaba ma jiro. Waxa la isku hayo waa karaahi iyo waa xaaraan weeye, waa karaaho iyo waa xaaraan unbaa la isku haya. Nimanka yidhi waa karaaho ee xaaraan ma aha, xadiis iyo aayad ay haystaan ma jirto oon ka ahayn lafdiga asaga ah walam yuczam calayna, walam yuczam calayna. Nahyiga iyo reebidda nabigu aad nooguma dhuujinin, waa fahan Umu Catiya ay ka fahantay nabiga hadalkiisi ee xadiis marfuuca ma aha. Laakiin waxay nabiga ka tabisay waxaa weeye in nabigu hawsha ummadda ka reebi jiray, beeca kula galay.
Saxaabada kale axaadiidta warisa, Cali, Anas, Faatimana, nahyi cad bay wariyeen calaa dacfin fiiha, barkeedna la taxsiiniyo. Nahyiga sariixa ayaa Nabi Maxamed ka sugan. Amaa fahamka Umu Catiyo waa fiqi saxaabiyad, waa lagu khilaafi karaa, waa lagu raaci karaa. Waxaa kaloo marka dhiboo jira, macnahay ka wada xataa aad looma fahamsano. Walam yuczam calayna maxay ka wada? Macnahay ka wada walam yuczam calayna waa un lagu ijtihaada, xataa ma caddo. Wadaaddaha ayaa ku fasiraya ra'yiga marka odhanaya lama dumarku ma raaci karaan janaa'iska, inay raacaanna waa xaaraan, waana dembi, waana bidco, ayaa xoog badan min xaytu daliil. Wadaaddaha odhanaya waa karaaho, warkoodu meel xoog badan kuma dhisno, laakiin waa ra'yi muctabara. Sida darteed dumarka muslimaadka ha iska daayeen janaasooyinka ay daba yaacayaan, daba hordahayaan. Waagi hore waa la dhaqanaa, baryahan dambe laakiin Islii iyo Nairobi iyo Kenya waxaa ku badanaya dumarkii oo dhooban oo daba rukusahaya oo daba socda janaa'istii. Waa khalad, hada la iskaga ilaaliyo, shay bannaan ma aha min xaytu daliil. Mafaasidda ka imanaysana way ka sii daran tahay. Shayga haddii la isku hayo waa xaaraan oo dembi baa lagaaga qori iyo maya, warcu muxuu ku jiraa? In la iskaga joogo. Labo, dumarku waxay dhaqan u leeyihiin inay qalbi jilicsan yihiin oy sabar yar yihiin, argagax iyo barorosho iyo qaylo iyo rafaad ay meydka ku dhibahayaan, ummadda ay ku dhibahayaan, cawraadkoodoo muuqan kara, raggii meeshu tagoo ku fidnoobi kara. Intaasoo dhib baa meesha aana u tahay dumarku inay janaa'iska raacaan, intaasoo mafsaday aana u tahay, horaanna ajirba lagama helaynin. Idan waa khalad wey hawsha ayada ah, yaan loo fudayn dumarka lagala hadlo, guryahooda ha ku ekaadeen. Haweenaydii xoogow ishayn weyda reerkii laga dhintay ha u tagto, ha booqato, ha u tacsiyeyso, laakiin xabaaliyaysan tegin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.